Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan, soo dhowaada. Madaxweyne Cali, soo dhowaada, gacmo furan iyo walaalnimo kusoo dhowaada, deegaankiinii iyo dadkiinii kusoo dhowaada. Galmudug kusoo dhowaada iyo caasimaddeeda Dhuusamareeb. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hawshiisii iyo kulankiisii la isugu yimid kusoo dhowaada insha Allah. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa waddanka oo guud ahaan ciribtirka iyo sifaynta khawaarijta ka socoto, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle si gaara hawshaasi uga socoto. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inay wakti aan dheereyn guud ahaan Soomaaliyana laga xoreeyo, gaar ahaanna hawsha hadda labada isteed ay sida gaarka uga socoto, ama inta badan Galmudug ka socoto, lakin dee Hirshabeellena ay si isku mid ah runtii hawshaas horena uga socotay haddana uga socoto, inay kasoo dhammaadaan maalmaha iyo waktigan ugu soo fool leh. Guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u rajeyneynaa. Deegaanada hadda dagaalka iyo hawsha ka socotana si gaar ahaan ugu rajeynayna insha Allah inay iyagoo xor ah ka qayb qaataan inta kale xoreyntooda. Cali, mar kale adiga wafdiga waa idiin mahad celinaynaa. Walaalnimo kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, adigayaa mas-uuliyiinta kula socoto iyo guud ahaan reer Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo walaaltinimada wejiga furan iyo ixtiraamka ku dheehan waa idinkaga mahad celinaynaa. Aadaanad u mahadsan tihiin. Runtii waa ku faraxsanaa maanta iyadoo dadaalo badan iyo guluf badan ee la galay, dhul aada u ballaaran Galmudug laga xoreeyey cadowgii, inaan maanta shir ugu nimaado aadaan ugu faraxsannahay. Waana u hambalyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, guulaha isdaba jooga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo guulahan isdaba joog ahee la gaaraya cadowga deegaano badan oo muddo badan dhibaato ku haayay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guulaha isdaba joog ahaan gaarnay. Mudane madaxweyne, adiga, madaxweyne ku-xigeenka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wasiirada ee guud ahaan mas-uuliyiintana soo dhoweysay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.